Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Dr. Cali Macalim iyo wakiilka golaha hoose ee Township Faysal Cabdinuur ayaa maanta tacsi iyo booqasho ugu tagay qoys ay shalay gabar kaga geeriyootay bohol ku taala xaafadda Kamoor ee magaalada Mandheera. Mas'uuliyiintan ayaa qoyskan ugu tagay tacsida Allaha u naxariistay Ubax Xasan oo shalay ku dhacday bohol ku taalo xaafadda Kamoor, isla markaana ay ku geeriyootay. Ugu horeyn, qaraabada gabadha dhimatay ayaa mas'uuliyiinta ka codsaday in xaafadda loo sameeyo waddo, isla markaana laga duuga bohoshan.
Maanta waxaana soo booqday deputy governor iyo councilihii areadan laga soo doortay. Waxayna noogu yimaadeen tacsi gabadhii ku dhimatay lagta oo shalay biyaha ay dileen. Waana u sheegnay dhibaatada meesha ka taallo, in maalin walba lagu baaba'ayo. Maalin dhow gabarh ay ku dhimatay, bohoshiina ay masiibo noqotay, security iyo wax ka celinaya aysan jirin, meel dadka ummadda ay maraanna aan loo samaynin. Arrintaasoo dhibaato weyn ku hayso buulada iyo carruurtii. Wakhtigaan joogno iskuullada waa xiran yihiin, ilmihii holiday bay ku jiraan, lama celin karo. Marka ummaddii meeshay ku halaagsamaysaa. Hadduu qof dhinto meel la mariyo iyo qabuurihii meel loo aado ma laha. Arrintaas iyo dhibaatadaas oo baahida ah ayaa madaxda u sheegnay. Ayagana waxay nooga jawaabeen in saacaddan laga bilaabo ay tillaabo qaadi doonaan oo meel ummadda ay marto ay u sameynayaan.
Waxaana soo booqday, siduu walaalkay noo sheegay, madaxda MCA iyo deputy governor ayaan maaragtay ayaa nasoo booqday saaka. Waxaan maaragtay aan u gudbinay meeshaan waxa ka jiro, in maaragtay kolka koowaad maaragtay meeshaan lagu halaagsamayo. Biyahan aad arkaysaan waa musiibo rabbaani oo dillaacday. Marka musiibada ayada ahayd sidii maaragtay looga falcelin lahaa ama maaragtay carruurta yaryarka looga badbaadin lahaa ama dadka looga badbaadin lahaa baan yaan u gudbinay. Waxaan kaloon u gudbinay inay maaragtay ay kala go'ayaan qubuurihii iyo maaragtay magaalada inteeda kale inay kala go'ayaanna waan u gudbinay. Khayr fara badan Allaha siiyo, way ka jawaabeen, waxayna noo ballan qaadeen oo ay maaragtay si degdeg inay wax ooga qabanayaan.
Wakiilka golaha hoose ee Township Faysal Cabdinuur ayaa tacsida kadib waxa uu sheegay in si degdeg ah xaafadan loogu sameyn doono waddo.
Reer Komoor waan soo booqanay. Booqashada meesha ku imaanay waxaa waa inaan in tacsiyeyna. Tan ugu horreysa waxaan inkaga tacsiyeynaynaa gabarteen yale shalay oo naga baxday. Meeshaan waa marka labaad oo qofka dhimanayo. Qof taariikhdiisa gaartay ma la reebi karay, laakiin waxaan inka ballan qaadaynaa mar dambe waxay maanta ka bilowday meeshan saas qofnaas ugu tallaabsanayn, laakiin la kormar doono insha Allah. Tuu daruuri ah oo hadda la sameey oo maanta la sameey oo la mari doono iyo wixii laga qaban lahay si mar dambe qofnaas meeshaan ugu dhiman ayaan ka taxadiraynaa.
Dhanka kale, barasaab ku-xigeenka Mandheera ayaa sheegay in si degdeg ah wax looga qaban doono bohoshan sababsatay nolosha dhalinyaro badan, waxa uuna carabka ku dhuftay in dowladda ay ka howlgali doonto sidii wax looga qaban lahaa.
Waa naga wada dhimatay. Annaga dowladdiinna haddaan nahay, anigoo deputyga iyo governorga, tacsiye ayaan idiin wadnaa. Governorga haddadana isla hadalnay, tacsiyana iga gaarsiiyo ayuu i dhahay familka iyo qaraabada. Ilaahay meel wanaagsan ha geeya, waalidiinta iyo qaraabadana sabar iyo iimaan Allah idin siiyo. Reer Mandheera oo dhanna sabar iyo iimaan Allah siiyo. Waa naga wada dhimatay. Hadda muhiimka waxaa waaye ayada meel fiican ayay jirtaa oon annagoo dhan u soconno in aan badbaadinno ciyaalkeenna kala oo arrintii ayada ku dhacday ay ku dhici karta ayagana iyo dadka kaleba oo jidkan isticmaalayo, sidii aan ku badbaadin lahayn inaan ku talagalna waaya. Mas'uuliyaddaasna dowladdana waa saaran tahay, madaxdana waa saaran tahay, bulshada meesha ku noolna waa saaran tahay. Waa isla wada leenahay mas'uuliyadda, maxaa yeele bulshada lafteeda xil ayaa ka saaran wixii culays u keeni kara xaafadda ayada in ay tillaabo ay ka qaadda. Annagana aan idinku taageerna insha Allah. Tan ugu horraysa waxaan isku dadaalaynaa isla maanta ama haddii ay daahda berriba meel yar oo jidkas intii laga boodi lahaa si fiican looga tillaabsan kara inaan wa hagaajinna. Ka bacdina sidii Mheshimiwa Faysal as sheegay, Inaan arrimaha bridge-ka iyo nidaam fiican aan la imaadnay sida ugu degdegta badan. Markaan annaga hadda war ma u imaadin, intaasaan inkugu imaadnay, tacsiyadaasaan inkugu imaadnay. Waa maalin Jamca, insha Allahu, oo khayrkeeda wadata. Jannada Allah ka waraabiya gabadha yaroo walaasheen ah.
Si kastaba ha ahaatee, dhimashada Ubax waxaa ka horreysay Ikraan oo iyaduna toddobaadkii hore ku dhimatay isla bohoshan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.